Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alaalimiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo. Magacaygu waa Khadar Mawlid Cali Abu Bushra. Waxaan halkan doonayaa inaan markaa waxawan kaliib ku duubo, kaliibkaasoo aan ugu jawaabayo ninka waxa weya magaalada Hargeysa sheegtay inuu dadka cilaajinayo, magaciisana loo yaqaano Cabdulxaq. Ninkaas oo wadaadka ama sheekha macalinka iyaga ah oo loo yaqaano markaa waxa weeyaan Barbaraawi, markii uu markaa wax ka sheegayay kusoo daray hadalkiisa in ardayda sheekhu ay soo garaaceen. Dabcan siduu sheekhu hadalka wadaadkaasi u dhigay, uguna soo hanjabeen inay dili doonaan, oo markaa wadaadkuna soo amray inay dilaan. Afar qodob ama shan qodob ayaan ka soo markaa ayaan kusoo khulaasayn doonaa insha Allah, taas oo markaa keentay inay dad markaa waxay odayaala ay qaarkood markaa madax dhaqameed yihiin uu markaa waxa weeyaan qaab markaa waxa weeyaan qaldan ay u hadleen ama wax u fahansiiyey. Bal waxaan insha Allah ka hadli doonaa, iyadoo walaalaha kalena iga dambeyn doonaan, inaan markaa waxa weeyaan soo khulaaseeyo waxa sheekhaasi uu ardayda oo annaga ah oo markaa ardayda anagoo matelino afkii ardayda anoo ku hadlaya iyo sheekhaba wixii eedan noo soo jeediyey inaan markaas ka beri yeelno. Qodobka koowaad, ardayda sheekhu inay soo garaaceen goor habeena, lambar qarsoonna laga soo garaacay, ardayduna ay yidhaahdeen sheekh iyagii ayaa yidhi markaa waxa weya ninka soo dila oo markaa ikhtiyaal ku dila, sida waxaa luuqadda carabiga loo yaqaano ama qarsoodi, 24 saacadood gudahood haddaad magaalada kaga bixi weydana waanu ku dilaynaa. Hadalka caynkaasa iyo dhibaatada uu leeyahay iyo waxa sheekh iyagu ka aaminsan yahay iyo waxa annagu aanu ka aaminsannahay, intaas ayaan doonayaa inaan insha Allah wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaa laga codsanayaa wadaadkaa loo yaqaano Cabdulxaq, telefoonkaa uu sheegayu leey waa layga soo garaacay, waa in la dabagalaa oo aan sidaa lagaga hadhin arrimo jira awgeed. Waxaan looga hadhaynin dhowr qodob, laba saddex qodob. Waa qodobka koowaade, dee sheekhan isaga laftiisa wadaadkan Cabdixaq dee amnigiisaaba khalkhal galayba, oo waxay yidhahdeen haddii waxa weeyaan waanu ku dilaynaa. Waa qodobka labaadee kale, si aan laba badana hadday dee maanta wax ku dhacaan, waxaa laga yaaba dad badan dee inay moodaan macallinka iyaga ama sheekhayga Barbaraawi dee inuu ka dambeeyey, berina wuu ka yaho calaamaad tusaaya oo ummadduna ogta inuu sheekhaygu beri kaga yahay ayaan waxa weyan halkan kusoo bandhigi doonaa. Wuxuu yahay markaa qodobka koowaad, hay'ada amnigaanu ka codsanaynaa inay markaa waxa weeyaan sheekha hadalkaa uu yidhi inaan laga hadhin, telefoonkaa in la dabagalo. Telefoonkaa marka lasoo helo cidda leh, cidda falkaa ku kacday, wadaadkaa u hanjabtay, cidday doontaba ha noqoto, annaga beri baanu kana ardaydeeda ma noqon karo, qof wax nala dhigtayna ma noqon karo. Qofka caynkaasa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado waa qodob. Waa qodobka labaade, haddii telefoonkaa sheekhu sheegaya been noqdo, wadaadka Cabdilxaq uu leey waa laysoo garaacay, telefoonkaas hadduu been noqdo oo la waayo cid soo garaacday, isaga wadaadka Cabdulxaq ee loo yaqaano wadaadka cilaajkee dadka biyaha ku casharka ku shushuba, in markaa waxa weye isaga tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Hadalka markaa uu sheegayna lagu tilmaamo inuu been abuurad yahay. Arrin labaad baa meesha saddexaad baa ku jirto, dee sheekhu Sheekh Cabdulla Barbaraawi, Cabdillahi Xasan Xaashi Barbaraawi, waa culimada waaweyn waddankee la yaqaano, dal iyo dibadba waa la dhegaystaa, dadku way wada og yihiin sharaftiisa iyo cirdigiisa. Waxa wax yeelaya in ladha maanta Barbaraawi baa ardadiisii amray inay dad nin wadaadoo meel dad ku dadaweynaya inay soo dilaan. Markaa sharafta sheekha iyadoo la ilaaliyo dowladaha, hay'adaha markaa amniga dowladda iyo shirkadaha isgaarsiintaba, waxaanu ka codsanaynaa inaan lambarka uu ninkaasi sheegay laga hadhin. Laba midun bay noqon doontaa markaa, in sheekha markaa raaligelin la siiyo oo cid kale wixii noqoto, oo ardayda iyada anaguna qaar aana naga tirsanaynoo beri aanu kanay ay noqdaan, iyo wadaadka Cabdixaq inuu been sheegayo in cidba soo garaacin. Labada arrimood baa ka soo baxaya, labadubana sheekha beri bay u yihiin. Qodobka markaa waxa weeyaan labaad ee waxa weyan wadaadku uu isticmaalay waxaa ka mid ah kicinta reeraha iyo markaa waxa loo yaqaano markaa dee beelaha dega Somaliland.
In uu markaa in badan isagoo masaa'il sharciya wadaadku dee lagu haystay inuu beelihii qaar dee uu markaa qaab qabyaaladeed baashii u dhigay, taasina shareecada dee halkii ka taagantay waa la ogyahay. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu lahaa markuu ka hadlayay qabyaalada, dacuuha fa ina muntina, iskaga taga qabyaaladu waa qarmuuna way uraysaaye. Dee nin la dadka waxaan ku daweynayaa shareecada oo qur-aan baan ku akrinayaa ina uu isticmaalo oo uu yidhaahdo reer hebel baana qoladana carruurtaydu ta ama qoladaa dhashay. Sheekhuba horena wuu u sheegay, cid uu gaar oo Sheekh Barbaraawi jeedina ma jirto, waana la ogi. Labada kilib ee sheekh uu ka duubayna way duuban yihiin oo waa la hayaayo, ciddii u baahanba waa la tusi doonaa, shacab iyo dowladba. Inuu markaa qaab markaa qabyaaladoo kale ah oo macana reer hebela oo de wixii aynu waxa weeyaan beri hore aynu Somaliland ay markaa waxweyn ka tagtaya, in qof shareecada u nisbo sheeganaya uu qaabkaasoo kale u hadlaa waa waxaa looga damqado. Sheekhana ceebay tacaalku ee waxaan leenahay Cabdulxaqow, war bal qodobkaa dee qur-aan bay taagnayd iyo bahashu dad cashar lagu tufaye, war bal Cabdulxaqow qodobkaa ku noqaan leenahay, malaa halkaasi way ku yar hoos martay. Qodobka saddexaad, wadaadku Cabdulxaq loo yaqaano waxaynu hadalladiisa kilibyada uu soo duubay waxaanu ku aragnay intaasoo jeer, haddii loo baahdo caddaynteedana aynu keeni doonaa hadallo beena oo markaa cad oo waadixa. Qofkuna waxaa muhiima Sheekh fulaan iyo Sheekh calaantoona dhinaca kuu geli maayaane inuu qofku markaa waxa weeyaan aakhiradiisa u tudho. Waxaa ka mida inuu yidhi Sheekh Barbaraawi baa yidhi waa sixiroole, saaxirkana waa la dilaa. Labada kilib ee Sheekh Barbaraawi su-aalaha lagu weydiiyey ee duuban ee WhatsAppyada ku jira cid waliba haysa, culimo iyo caamaba ee la wada dhegaystay, ee sheekhu mid ka mida uu 17 mukhaalafo oo sharciga uu ku khilaafay uu ku sheegayo, sheekhu mar qura ma odhan ninkaas waa saaxir. Waa lay sheegay wadaadada qaar kale oo radiyey oo saa yidhi, laakiin isagu sheekha maanta uu haystaa waa Barbaraawi, kuwii kale ma haystee, sheekhaa uu haystee Cabdalle Barbaraawi mar qura ma odhanin ninkan waxa weeyaan waa ninkani waxa weeyaan waa sixroole. Waxaan u baahanay Cabdulxaqow hadalku ileen maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin aalada ayaa jira, hadalkii waa la duubaa, bal halku Cabdalle Barbaraawi ku yidhi waa sixroole iyadoo duubano ama dhegaysiya ama maqala, Allah ha ku barakeeye, bal inaad dadka tusto ayaan markaa waxa weeyaan iyadana kaa codsanaynaa. Waana qodob aada iyo aada runtii u muhiima. Qodobka waxa weeyaan kale wuxuu yahay, waxaan u jeedinayaa qolyahan odayaasha hadlayay ee isaga ninka Cabdixaq ladhaa difaacayay ayaan iyaga u jawaabaya. Waxaan leey waad mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum wa jasaakum allahu khayran. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku uhi in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hadduu mid markaa waxa faasiqa warkiisu idiin yimaado baara. Dee nimankii meeshaan daawaday hadlayay niman waaweyn oo culimo, qaar culimo dee saygii culimada leh na way ka muuqdeen, niman odayaal dhaqameed u eegna way ka muuqdeen, niman akhyaarina way ka muuqdeen. Waxaan markaa waxaan idinka codsanayaa su-aal baan idinka ayaa idin seegtay. Dee markii arrintu caynkaa tahay, halka qodob idin seegay wuxuu ahaa wadaadka Cabdulxaq siduu idiin sheegay, wuxuu idinku yiri telefoon baa layga soo garaacay, waa telefoon qarsoon. Horta waa degdegteena, shaydaanka iska naara. Qodobka ku degdegteenna wuxuu yahay, waxay ahayd markuu wadaadku idinku yidhi waa laysoo garaaco, telefoon qarsoon baa layga soo garaacay, hal qodob baa idin eekaa ina markaba hay-adda amniga, ila ninka waa la dili karaayo cid kalaabay wax ka gaari karaane, hay-adaha amniga iyo shirkadaha inta u tagtaa inaad tidhahdaan waar balliyow telefoonkaa ninkaa wadaadkaa laga soo garaacay, waar bal noo baara, oo haddii waxa weeyaan qofka telefoonkaasi ta ardaydii Barbaraawi yahay ama uu Barbaraawi soo diray, tallaabo sharciga waafaqsan nooga qaada. Haddii aanay ahaynoo cid sheekha ceebaynaysa ay tahay ama cid kale soo diratayna, dee inaydaan wadaadka iyo sheekha u soo jawaabine aabbartaa markaa ku joojisaan. Idinka qodobkaasa idin sheegay. Qodobka kaga baxaya wuxuu yahay, Cabdulxaqow, masaa'il sharciyaa lagugu haystaa oo mukhaalafo ah. Marka sharci lagugu qabsadana reer Qurac iyo reer Qansax iyo reer Somaliland iyo reer Puntland iyo reer Muqdisho toona sharciguma yaqaano. Waa adiga le dadka qur-aan baan ku daweynayaa, qur-aanka Ilaahay adigoo le waan ku daweynaya, inaad maanta reer iyo qabyaalad isticmaashaa waa ceebay tacaal. Waxaan kuu sheegaya masaa'isha sharciga ee lagugu haysto waar daliil baad u baahan tahay. Qoladana carruurtayda dhashay iyo qoladana ay dhashay.
Dee looma baahna reereysma hayaan, masaa'il sharciya weeyaan. Sharciga Ilaahay waxaad kaga jawaabayso oo Burhaan leh ayaa loo baahan yahay. Waxaanan markaa waxa weeyaan ka codsanayaan kaga baxaya masaa-isha aad ku tagsantay ee aada aaminsantay, waxa weeyaan wax daliilo oo aad u haysataa ma jiro. Shuruudu ruqya waxa weeyaan kuma dhaqantid oo waa la wada arko, kilibyadaada way duuban yihin. Waxa weeyaan taabashada dumarka axaadiista lagu daliiliyeyna meel kalaad marisay. Lajnatu daa'ima, culimada fitwada soo saartay lajnatu daa'ima loo yaqaanaa, su-aal la weydiye waxaa lagu yidhi: ka warrama qofka dumarkaa marka la daweynayo ee lagu akrinaayo markaa waxa weeyaan qur-aanka, wax lamsiya miyay utaabad, wax taabasha miyay u baahan tahay? Lajnatu daa'ima waxay ku jawaabeen xafidahumullah, qofka dumarkaa marka qur-aan lagu akrinayo in mara laga qaado iyo in la taabto toona uma banaanee, qur-aankiiyo adkaarta waa in lagu akriyo uun. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen farqi baa udhexeeya bayna dhakhtarka iyo markaa ruqyada. Dhakhtarku waxaa laga yaaba xanuunada qaar inaanu ogaan karin ilaa uu taabto, laakiin qur-aan akhrisku isagu waxa weeyaan taabasho ma baana, qofkii waa lagu tufayaa qur-aankii iyo adkaartii axaadiistii nebiga wixii sunnaa kusoo arooray. Marka waxaan sheegayan kaga baxayaa masaa'il sharciyay taagantay. Inta aan sheegayna waxaan ka codsana dhammaan dadka walaalaha muslimiinta dhegaysta inay nala baadhaan. Waxaan kaga baxayaa inaan kusoo gebagabaynayaa inay iftaraa iyo been ay tay waxa uu Cabdulxaq u soo jeediyey ardayda Sheekh Barbaraawi oo anigu afkooda aan ku hadlaayo iyo sheekhaba.
Kiliibkan waxaanu ku duubaynaa anagoo ardayda Sheekh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi xafidahullah, arrin sheekha lagu iftirooday oo ninka la idhaahdo wadaadka Cabdilxaq la idhaahdo uu tilmaamay oo uu sheegay arrinta ku saabsan in ardaydiisu kuwo ka mid ay yidhaahdeen intay isla soo hadleen Cabdilxaq wadaadka la yidhaahdo, waanu ku dilaynaa goor habeen oo saqdhaxa ah. Sida walaalkeen uu sheegay Khadar Mawliid, arrintaas waxay baahantay bayina oo shirkadaha isgaadhsiinta iyo telefoonada in dib loogu noqdo ayaa muhiima. Waxaa loo baahan wadaadka looga baahan yahay in xujo uu keeno iyo bayina. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay haddii uu idin yimaado mid faasiqa, hubsada warkiisa, fatabayanuu. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum walaakina albayinatu cala almuddaci. Haddii dadka la siin lahaa waxay sheeganayaan, dad baa sheegan lahaa waxa weeyaan dad xoolahooda iyo dhiigooda, laakiin qofka waxaa laga doonayaa bayina iyo cadday baa qofka laga doonaya. Bayinadu waxay tahay inuu qofku la yimaado markhaati, inuu la yimaado, lianna asalku waa khilaafu lasli wey. Oo sheekha xafidahu llahu tacaala waxa uu asalay in baraa'adiisu ay tahay baraa'atun dhimiya. Waxaa laga doonaya markaa sheekha Cabdulxaq inuu keeno xujo iyo arrin cad oo arrinta noocaasi uu ku caddaynayo ayaa waxa weye lagaga fadhiya. Arrinta kale waxay tahay, walaalayaal, sheekha waxa uu ku sameeyey iftiraa. Sheekha waxa uu ku yidhi sheekhu been buu sheegay, waana beenaale. In qof muslima ama sheekh ka mida mashaayikhda waddanka lagu tilmaamay inuu yahay qof beenaala ah waa arrin aan wanaagsanaa ama sax aan ahayn. Walihaada waxaa la sheegay Imaamu Shaafici raximahullah nin baa u yimi, waxa uu ku yidhi: yaa imaam, nin baa waxa uu kaa sheegay arrin. Waxa uu ku yidhi: haddii arrinkaasi sax uu yahay waa namiimiy, haddii arrinkaasi qalad uu yahayna waa kadaab, waana beenaale. Sidaa dadku ay wadaagsoon yihiin, Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi xafidahullah badana waxa uu ka duulaa axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadka qur-aanka. Waxa uu ka duulaa xadiidka rasuulku uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbih, wadalika adcafu liimaan. Qofka muslimkaa in wax laga sheego cirdigiisa iyo sharaftiisana waa arrin aan wanaagsanayn. Inaasan kusoo kobina, aad baad mahadsantihiin walaalaha ciddii duubtay iyo cidda waxaan dhegeysanaysaba. Fajazakum allahu khayra waxsan allahu ilaykum, baaraka allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.